Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idiin wacnaado meel walba aad joogtiin. Ilaah waxaa weydiisanaynaa farxad daa'imaha adduun iyo aakhiraba. Ilaahay wixii la weydiisto lama hel, lama waayo. Bas kalsooni nafsadeena aa gelino, baahideena Ilaahay keligiis aa u sheegano, nafsadeena aa barno inay Ilaahay keligiis baahideeda u sheegato. Maanta waxaa idiin wadaa qiso farxad badan. Qof walba oo niyad jabsan dhehayso weligaa ha niyad jabin. Qof walba oo bani aadamka ku tiirsan dhehayso weligaa qof bani aadam ha ku tiirsanaanin. Waxaa jiray qoys waxay ka koobnaayeen afar caruur ah iyo hooyo iyo aabbo. Aabbaha wuxuu ahaa aabbo reerkiisa banaanka si fiican uga soo shaqeeyo oo ku filan baahidooda astura. Hooyo waxay ahayd hooyo ilmaheeda si fiican guriga ugu korsata oo ku filan oo baahida ilmaheega iyo tarbiyadooda iyo nolosha xaafadda wixii looga baahan yahay oo dhan asturta. Waana sidii looga baahan yahay qoyska muslimka ah. Waxay nolosha sidaas ku socotaba Ilaahay wuxuu qadaray aabbihii in uu geeriyoodo. Laakiin hooyo aabbihii geeridiisa waxay ahayd culays aan culays ka dambeynin. Leesh qof aan weligeed u baranin inay banaanka soo shaqeyso ayay ahayd. Shaqo wax la dhahana uma bilowneynba. Hadday ganacsi ahaan lahayd ama hadday aqoon ay leedahay ay ku shaqeysan lahaydba, wax shaqo ah oo ay weligeed farta u taagtay ma jirin. Aabbahan ayay ku tiirsanaayeen. Ilaahay khayr ha siiyo hana u naxariisto. Kadib hooyo waxay noqotay qof aad iyo aad maskiin u ah. Ilmaheedii oo yaryar oo usoo shaqayn karin ama ay ka tegi karin, iyo iyadii oo meelay afka saartaba aqoonin, lacagay ganacsi ku bilaabato ma haysato, shahaadooyin ay shaqo ku dalbatana ma haysato. Subxaan Allah, albaabadii oo dhan ayaa kasoo xirxirmeen. Ilaahay wuxuu qadaray in marti u noqoto dadka muslimka ah oo dadkaas ay ka warhayaan deriskeeda iyo qaraabadeeda oo wax lagu sadaqaysto keliyaata ay shaqayn kari weyso. Laakiin hooyo maadaama ay u baranin in la taageero, aad ayay u dhibsatay in masaariiftii ay ku nooleed dad sadaqadoodii noqoto. Way dhibsatay, kuma qancin wax dadka soo iska soo aruuriyeen inay sugto. Jihadaa ka dhuntay. Way isku dayday, way isku dayday, way isku dayday, laakiin shaqo way heli kari weysay. Howsha way ku cuslaatay. Xaaladaha marmaray ku jeexjeexayaan soo maaha, adoo dadaalaya dadaalaya haddana aa shaqo weynaysaa. Imise ayaa shahaadooyin haystaan oo si kasta hadday u dadaaleen shaqo waaye. Imisaa dhowr mar suuqa intay galeen ganacsiga ay samaysteen ku khasaaray. Taas waxay ka dhigan tahay wax walba soo Ilaahay u qadar weeyaan, saa adi u dadaasha ma aha. Aan kusoo noqon qisadeena. Hooyo way dadaashay, laakiin way u suurtageli weysay inay banaanka intay kasoo shaqaysato baahideeda ay asturto. Waxay nolosha sidaas ahaataba waxay ka fikirtay sidee talow nolosha nooga bixi kartaa. Habeeno badan ayay Ilaahay baryeysay, salaatuleyl usoo kacdaa, Ilaahay barisaa: Ilaahayow bani aadamka iga kaaf, Ilaahayow faraj khayr qaba ii fur, Ilaahow gacantaada weyn igu arsaaq. Waxay la kulantay nin sheekh ah oo dadka caawiya. Ninka sheekh ahaa ayay Ilaahay qadartiis fursad waxay ku heshay inay la sheekaysato. Markaase waxay dhahday: "Sheekhow, baahidaasaa qabaa, mana jecli dadka inay wax igu sadaqaystaan, talo iyo tusaale isii." Waxay isleedahay wax un ganacsi hadduu kuu bilaabi karo, ama qaaraankan dadka isku soo dardarayaan xitaa hadduu kaa kaafiyo hal il uu ku dhaho meeshaas aa wax lagaa siinaa, wax dhan waa mogta. Marka aa bishii shan qof lix qof wax isku kaa dardarayaan, intay wax soo aruurinayaana bisoo dahaysaaba. Laakiin hal qof keliya hataa marka uu wax ku siinayo way ka yar fududahay. Marka waxay dhahday waxaan islahaa ama ganacsi iyo wax un ilu ku tusi doonaa dhaanta tan ee hadda dadka aa ka heshid. Sheekh waxay dhahday warka markuu iga dhageystay ayuu wuxuu yidhahay: "Istikfaarta badi." Waan ku celiyey su-aasha, waxaan ku yidhi cibaado ku xagga cibaadada kaalama hadlin, haye xagga dhaqaalahan kaala hadlay oo dhaqaale la-aan baa hayso, ilmo yaryaroo agoona haystaa. Haddana mar labaaduu sheekhi ku celiyey: "Istikfaarta ku dadaal." Haddana si kale warka ugu dhigtay. Warkii way u caddaysay, waxay ku tiri: "Waxaan jeclaan lahaa inaan shaqaysto ee miyay caawin kartaa?" Wuxuu dhahay: "Istikfaarta badi, waxaa u baahan tahay Ilaahay baa ku siinaya." Way iska soo baxday, gurigeedii timid. Waxay dhahday waxaa ka fikiray sheeqan iguma jeesjeesin. Marka hore horta waxay dhahdana aadaa u dhibsaday. Sheeqan wuxuu sis kuu leeyahay xumaan muu kuuga ogyahay? Sheeqan wuxuu sis kuu leeyahay ha kaa aamusto muu isleeyahay? Waxyaabo badan nafta ii weydiisa. Markii dambe gurigeyga imaada waa ka fikiray, waxaa is dhehe dhahday sheeqan kuguma jeesjeeseynine, Ilaahay cilmiyuu siiyey, istikfaarta ayaa Ilaahay faraj kugu furi doonaa, saas muu ka wadaa.
Bal waayahay, istikfaartiyaan bilaabay dhah si yar. Waxaan u bilaabay dee si saacad walba inaa hurdaayo mooyaane afkayga iskuma daro. Waxaan sidii wado wado wado, waxay dhahday 6 bilood ay igu qaadatay, ma ka taradudin. Horta waxay dhahday 6da bilood, labada 4ta bilood oo u horeysay, qalbigayga welwelka faqriga oo dhan, welwelka shaqo la'aanta oo dhan horta waa la iiga saaray dhahday. Deganaan, xasilooni, anoo intii yareedee dakhliga dadka soo aruurinayo ku nool ayaa haddana farxad Ilaahay i siiyey. Welwelka faqriga oo dhan waa la iiga saaray. Kadibna arsaaq sidii ka yara badbadanaa dadka qaar ka helhelay, laakiin weli waxay joogtaa gacantii baniaadamka. Waxay dhahday waxaan waday 6 bilood. Si fiican u dhegeyso. 6daas bilood waxaa ugu dul istaagaynaa dadka qaar ayaa 2 maalin iyo 3 maalin intay khalaabeeyaan ay Ilaahay baryaan, ay saliga Nabiga ama xooqalada ama istikfaarta ku celceliyaan, 3 beri soomaan, labaduu habeen salaatule usoo kacaan, wax isbedel markii weeyaan waxay dhahaan waa daalay, wax kale balaa soo tijaabiyo. Maamada waxay ku leedahay 6 biloodaa waday, adimaa Ilaahay wax u dhiibtay, Ilaahay fadligiisu kugu arsaaqi doonaa, adi addoon dhab ah noqo. Waaya, waxay dhahday 6 bilood marka aan xaalkaas ku sugnaa, maalin maalmaha ka mid ah waxay soo wacday qolo. Qolada waxay ahayd qolooyinka dhulka iibsada. Waxay weydiiyeen dhul ani aan lahaa oo mar hore inta aan beeciye aan beec ku waayo oon ka sabray oo isdhaha cid ka iibsanaysa male, iska daa. Dhulkii ay iga wareysteen, dhulkaas admaa leh? Haa, waana loo soo kaa tilmaamay. Haa, anaa iska leh. Dhulka beec maa u rabta? Dhulka beec waa u rabay, laakiin waa la iiga iibsan waayo oo hadda waaba ka niyad jabayba. Ka waran haddaa kaa iibsano? Macquul ma aha. Maxay macquul u ahaan weyse? Oo dhulka maba iibsamaa lii dhahay, sidee iiga iibsanaysaa? Male, warkaas ka bax, nuskeenkeen. Meelaa isku aragnay dhahday, meeshaa iskugu tagnay. Dhulkii waxay iga siiyeen lacag aniga aan malaysan karin. Lacag waxay nus milyan lacagta dalka Masar, nus milyan oo lacagta dalka Masar ah ayay isiiyeen dhahday. Waa u qaadan waaye, subxaan Allah. Dhulkay igala wareegeen, dhulkiyaa ka soo gatay, nolosha way ii fadhiisatay. Qof miisaan lahoo fikirayaa noqday. Lacagteydiyaan qaatay, guryaan ku gadanay, guryaan deganayn anagaa iska lahayn. Lacagtii si fiican ee u maareysa, laakiin maamadan Ilaahay khayr ha siiyo. Dhul waxay ku gadatay meherado, meheradihii way kiraysay. Kadibna noloshoodii baahiyey. Waxay dhahday wixii deen oo dhinacyaha la iiga lahaay oo dhan waa iska bixiyey. Daruuftii gurigeyga iyo rafaadkii iyo mugdiga ka jiray oo dhan waa iska saaray. Ilmahayga iskuulaad fiican aan geystay. Lacagtii ina deemihii iyo noloshii baaba asaasigaa ku kabanay, inna waxaan ku samaysanay dakhli shahri ah oo bil walbo meelay wax naga soo gelayaan ayaa samaysanay. Waxaa ku noolnahay nolol boqor, alxamdulilaah. Waxay dhahday ma shaqeeyo, albaabka kama baxo, haddana mishaarkeyga bisha wuu iisoo dhacaa oo lacagteydii way ii shaqeysaa. Si fiican ay u maareysatay, Ilaahay fadligiisa suma fadliga istikfaarta ay ku gaartay maamadaas. Hadda marka qisadan haddaa ka bogatay, maxaa kaaga soo baxay? Qisadan haddaa ka bogatay, waxaa kaaga soo baxay inuu Ilaahay si dhab ah kugu filan yahay, in baahidaada cidda u sheeganayso ee al axad asamad alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, Allaha sifadaas iska leh uu yahay. Asamad micnaheeda maxaa waaye? Waa Ilaahayga loo danaha oo dhan loola qasda waay, asagana aan dadka wax u baahan. Ilaahay wuxuu bixiyaa siismo aan welwel ka dambeynin, siismo aan abaal ugaga baahnayn. Yacni Ilaahay wuxuu ku siinayaa siismo oo beri uu ku dhehaynin iyo abaalgud. Ya Ilaah wuxuu ku siinayaa siismo aan kala sooc kala reeb lahayn. Dadka maalqabeenada ah ayagoo hooyo caloosha hooyadood may kala soo bixin, ayagoo lacagaha lagu hayo gacmaha ku siita may. Wallaahi ya Ilaahay baa qadaray inay maalqabeen noqdaan. Faqriga miskiinka ahna Ilaahay baa u qadaray. Baahidaada maxaa bini aadam ula cararaysaa adiga oo haysatid Alraxmaan Alraxiim, Ilaahay naxariis badanaha ah? Haddaa ilmo u baahan tahay, haddaa guur u baahan tahay, haddaa lacag u baahan tahay, haddaa caafimaad u baahan tahay, wax kastoo aa u baahan tahay, Rabbulcaalamiin hortiisa ku ooy. Bani aadam agtooda waxba ha ahaanin, ha kuu maleeyaan malqabeen inaad tahay. Wallaahi haddii aa wax haysatid waa Ilaah uga mahadceli, nimcadana ha lagaa garto. Haddii aada waxba haysaninna Ilaahay bari, faqrigana yaa lagaa garanin. Dharkaaga nadiifa ku ahaadaan, baahidaada bani aadam ha u sheeganin. Kuwa kula dhashaa dad kuugu dhow baahidaada ha u sheeganin. Kuwaad dhashay oo aad guri iskula nooshiin oo danta ku hursiin weysa mooyaane, cid kale oo aad baahidaada u sheeganayso oo dhehaysid dhibkaan ay haystay iyo caawiyaanu jirin, qalbigaaga si dhaba Ilaahay ugu xer. Ilaahay si dhab ah ayuu kuu caawinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.